Dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo waxaysan filaynin kala kulmay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Buruujad. Halkaa dagaal ayaa ka dhacay iyo sidoo kaleeto gaadiid raashiin u siday Shabaab oo lagu qabtay koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub ee dabcan kaa qarsoon ayaan kula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, uu gaarsii aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay deegaanka Buruujad oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee ku taalla bariga fog ee gobolka Galgaduud ee Ceelbuur. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay weerar ay ku qaadeen fariisimihii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaankaasi. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo xogta hayay ayaa ka hortegay dagaalkaasi, waxaana halkaa ka dhacay markaasi ama qorshihii Shabaab ka hortegay, waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal culus oo dhinacyada halkaasi ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii halkaasi ku dhex maray xubnihii Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamadii goobta ku sugnaa. Waxa ay wararku intaasi ku dirayaan waxay tahay in Shabaab dagaalyahano badan looga dilay deegaankaasi Buruujad oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi iyagu markaasi horey deegaankaasi uga sii sugnaa. Saraakiil u hadlay ciidamada waxay sheegeen in ay hayeen xogta xubnaha Shabaabka ah ee doonayay inay weerarka ku qaadaan fariisimaha ciidamada ee deegaanka Buruujad, sidaasina ay u sahashay inay Shabaab jab xoogan ay ku gaarsiiyaan. Gudoomiyaha degmada Guriceel oo ka hadlay dagaalkan waxa uu sheegay in ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan meydad ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo ay ku dileen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka weerarkii halkaasi ka dhacay. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba guul taariikhi ah ay ka gaareen, isla markaana gacanta ay ku hayaan deegaankii markaasi Shabaab ay soo weerareen. Waxay wararku intaasi ku dirayaan waxay tahay in hadda dagaal goosgoosa uu ka dhacayo deegaan hoos yimaada Buruujad oo ah markaasi deegaana ka baxsan halkii weerarka Shabaab ay ku soo qaadeen. Taas ayaa loo sababeynayaa inay timid kadib markii ciidamada dowladdu ay markaasi dabcan ay sii daba raaceen xubnihii Shabaabka ah ee halkaasi ka baxsaday, waxaana weli meelaha qaar markaasi laga soo warinayaa rasaas goosgoosa. Ma jirto cid si markaasi guud uga xaqiijin karta khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay Buruujad, maadaama isgaarsiinta deegaankaas iyo deegaanada kaleba ay adag tahay. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada dowladdu waxay soo sheegayaan waxay tahay inay guule ay ka gaareen. Shabaab dhankooda weli wax warar kama soo saarin dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto khasaaraha markaasi dabcan ku gaaray. Waxaase dadka deegaanku xaqiijiyaan waxay tahay in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ayaa lasoo warinayaa inay gacanta ku hayaan halkaa. Geesta kale, koonfurta gobolka Mudug gaadiid raashin iyo shidaal u sida Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada deegaanku siday soo bandhigeen ilaa iyo dhowr gaari oo markaasi ay sheegeen inay u jeedeen fariisimaha ay ama goobaha ay ku sugan yihiin Shabaab ayay gacanta ku dhigeen, iyagoo markaasi gaarsiiyey gaadiidkaasi deegaanka Xinlebi oo ay sheegeen markaasi in ay halkaasi lagu hayn doono, isla markaana ay ku wareejin doonaan laamaha ammaanka. Ciidamada deegaanku mas-uuliyiin u hadlaya waxay sheegeen in ay gaadiidkan ama baabuurtan ay raashiin u sideen deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan, taas oo horay oo ay u mamnuucday maamulka Galmudug. Galmudug waxay horay deegaanadeeda ugu xanibtay in raashiin iyo shidaal loo qaado goobaha Shabaab ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ciidamada deegaanku waxay sheegeen in ay hayeen xogta gaadiidkan, isla markaana sidoo kale ay jireen howlgallo kale oo waayihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanku iyo kuwa dowladduba ay wadeen oo ku aadanaa markaasi baabuurta ama gaadiidka markaasi u safra deegaanada Shabaab gacanta ay ku hayaan. Gobolka Mudug abaabul xoogan oo dhinaca dagaalka ah ayaa ka soconaya. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa dhaqdhaqaaq culus ka wada, waxaana dhowaan halkaasi ka dhacay dagaal culus oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iyo xubno Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelo. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagi doonaa wixii warare ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto dagaaladaas. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna nala soco oo isha ku hay halkan. Mahadsanid.